Abiy Axmed Cali ayaa go'aan adag ka soo saaray dagaalka ka dhex socda dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF oo maanta meelihii ugu daraa laisla gaadhay. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada qalabka sida howlgelisay gebi ahaantoodaba, kuwa cirka, kuwa lugta, kuwa dhulka, taangiyada, wax alla wixii gaadiid ay haysatay ayay waxay qorshaysatay in ay kusoo afjarto dhammaan fallaagada kasoo horjeeda qaranka Itoobiya ayaa halkaasi ka socota. Inkastoo nimankii TPLF ay kusii qulqulhayaan saddex xagalka ayagoo ka dhumanaya diyaaradaha daroonta ah ee dagaalka halkaasi la howlgeliyey. Barnaamijka waxaa igala qaybgalida saaxiibka Xuseen. Xuseen oo soo dhawow. Waxaad arkaysay dowladda Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed oo go'aamihii ugu dambeey qaatay oo tuutihii xidhay, kaasoo raba in uu dowladda Itoobiya uu ka dhiciyo dadkan lagu magacaabo mooryaanta TPLF ta ayaa socday. Dabcan waxaa arkaysay muuqaalada la baahinayay, dowladdu way baahinaysay kuwan intii geeda isku xidhan, caleen isku xidhan oo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee dowladda Itoobiya, diyaaradahaas ay isku jiraan kuwo Turkiga laga soo gaday iyo kuwo gudaha dalka lagu sameeyey ayaa muuqday. TPLF lafteeda ay leedahay diyaarado aan dalka aan lahayn baa dowlado kale ayaa qayb ka ah dagaalka Itoobiya, oo taasoo shuruucda caalamka mamnuuc ka ah in ay dowlado kale dad oo dadka kamid oo xorriyad doona in dowlad maaragtay jaa'irada lagu caawiyo. Arrintan maxaa kaala muuqday?
Wuxuu haddaan horey u galo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali wuxuu sheegay ama uu ku dhawaaqay dagaalku inuu ka bedelan yahay dagaaladii hore, sida dunidu u casriyowday ama technology loogu guurayna inuu dagaal casriya iyo technology u guuray asagu. Saan wada ognahay, maalmahan oo dhan dowladda Itoobiya warar kama soo bixin, dagaaladuna way badnaayeen iyo furimuhu. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali wuxuu ku dhawaaqay in dagaalku yahay dagaal casri ah, loona dagaalami doono qaab casri ah, laguna dagaalami doono teknolojiyad casri ah. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa mucaaradyada iyo jamhadaha is urursanaya meelaha lagu sheegayo, annagu sida nadii hore eedna taqaaneen ma nihin, weji kale ayaan la imaanaynaa. Idinkuna bal waxaad la imaataan la shir imaataan baan ogaanaynaa. Saan wada ogsoonahay, Cubaydow, jabhado fara badan ayaa meesha ku midoobay oo maanta markii la tiriyey tobaneeye ku dhowba. Waxaan aad ula yaabay oo maskaxdayda micnihii fajac ku noqotay, waxaa lagu daray ONLF oo 2009 iyo 18-kii soo xarootayba oo wada ogeyn oo Itoobiya la heshisay oo qoriga dhigtay oo gobolka Ogaadan aan kaba howlgelinba, yaa la jamhadaha Itoobiya burburinaya ee Eritrea wax kusoo kala seexday bay ku jirtaa. Cubaydow, arrinkaas dee haddii aan anigu qiimeeyey ama aan fiiriyey, wuxuu ila noqday arrin dhakafaar ah. War ma labadii nin ee fallaagada ahayd baa jamhad lagu magacaabay baan isiri, Cadaani Hirmooge iyo odayga kale ee ka weynaa ee ii sheeg, odaygii guddoomiyaha isu magacaabay ee
Ma ninkii ahaa?
Cilmooge.
Maqan dhagaxshiisa?
Maya, ninkii ONLF-ta hadda inuu guddoomiye ka yahay ku magacaabay ee Cadaani Hirmooge ka weynaa. Labadaa nin miyaa jamhadda ka qayb gelaysa ee ONLF dagaalka iyo hawsha meesha ka socota?
Waan gartay.
Arrintaasaan isweydiiyey. Saan wada ogsoonnahay, Abiy Axmed Cali wuxuu sheegay dagaalku inuu u guuray tiknolojiyad.
Waa gartay.
Waxaa lagu dagaalami doono ama laisla hortegi doonana gebi ahaanba inuu yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadamada fara badan uu kasoo iibsaday.
Waa gartay.
Cubayda, waxaan aad ula yaabay, waxaa la yidhi daroon dalka Itoobiya lagu soo saaray oo lagu sameeyey oo mashaqo la'aan oo tirada ka badan yaa dagaalka nimankii tarabtarab u laynaysa.
Itoobiya way hormartay.
Oo adeero, waxaan ku weydiiyey, waddan Afrika oo darooma uu dagaala ku qaada samaysanaya mayna ogeyne, Itoobiya ma laba habeen bay guurtay?
Niyo, saad og tahayba, Itoobiya waxay u guurtay teknolojiyad, aqoon iyo cilmi. Itoobiya horta waa dowlad guud ah oo waaye hore qurun hore kasoo jeeda.
Aad iyo aad.
Waxaana waa cilmi la kala soo dhexlahayay. Waad og tahay nimanka Iiraan waxyaabaha lagaga reyn waayey. Waxaa markii warbaahinta laga sheekeeyey waxay yidhahdeen nimankan ilaa 5000 oo sano mise 7000 oo sano iyay dowladda hayaan soo xadaar oo Farisiin la jiray.
iyo dowladda haya
Marka waxaan thaqaafada iyo culturekan aqoonta Afrikaan bay ka yihiin. Nimanku Afrikaan ka mid ahaan, laakiin waa aqoon guun ah.
Ayay horta nimankay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dowladda Etoobiya horta sidii hore ma aha.
Aad iyo aad.
Waxay la jaan qaaday horta China la xidhatay nimankani. Saad ogtahay, Chinese-ka iyo Ruushkana meelaha ay biyo dhigaan been ma sheegaan.
Aad iyo aad.
Chinesku waxaa dhaqan iyo caado u ah inuu horta waa lacag doon.
Aad iyo aad.
Asna marka wuxuu ka shaqaynayaa wax alla wixii halkaasi looga baahan yahay horta waa la keenayaa.
Aad iyo aad.
Asa marka dowladda Etoobiya shacabka waa ogtahay, dadka shacabka ee Itoobiyaanka nooca noqdaanba ee dee dalka ku nool waa ogtahay inay ay gaajaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Canshuur baa laga qaadaa.
Aad iyo aad.
Canshuurtaa laga qaada xaggay aadaa?
Dalka iyo dowladda
Waxa ninkii Mingista Xayle Maryan ahaa erey laga hayaa jirta. Ereygaasi haddii aan xasuusto, waan xasuusto, waa aan iskuulka dhiganayay yaa wuxuu dhahay baa la yidhi, nin macallin loo sharxay. Mingistaasaa dhahay buu yidhi. Ereygan wuxuu yidhi hulli nagar wara door gimbar buu yidhi. War kasta oo wax ku ool ah oo muhiim ah ciidanka qalabka sida ayaa la siinayaa. Saad ogta, waxaad ka garan karta ciidanka Etoobiya wuxuu ku qalabaysan yahay gaadiidka Uraalka loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Uraalka waa qalab baabuur khatar ah oo benziin ah, maalin iyo habeen ugu socdaa.
Aad iyo aad.
Gaari baabuurta hadda Etoobiya waxay la soo taangiye nooc kale oo casri oo aan ku arkay Kurida Waqooyi ayaan ku arkahayay.
Aad iyo aad.
Iyo waxaa kaloo ku arkay dalalkan ku arkay China waan ku arkay.
Daroontan ayaa la sheegayay, miyaad aragtay Etoobiya samaysay ee tira la'aanta?
Waan arkay.
Ee qof qofka u dilaysa.
Waan arkay.
Baabuurta mid mid u duqaynaysa.
Bal iska daaya, waxay haysataa daroonta Etoobiya waxaa cilmi loo siiyey oo lagu programeeyey.
Ku tiknolojiyadaysa.
Waxaa lagu talajiray. Waxaa la qofka hadduu habeen joogo dhiiggiisa yay soo qabanaysaa.
Meeshuu ku jiro.
Meesha ku jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi qofka markuu socdo habeen, even night hadduu socdo, wuxuu leeyahay waxa xaraarad buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xaraaradda oo qalab maxaa jira, military ayaa jirta. Aqoon marka hadaad u leedahay militarigu waa noocyo badan yahay.
Maya, anigu askari iyo jamaad maahan, qof shacab aan ahay. Aad iyo aad.
Militarigu maxaa lagu talagalay habeenkii waxa la yidhaha geeda inuu isku xidho ama maalinkii tusaale si ay diyaaradaha oga Looga dhuunto.
Sida diyaaradaha ooga dhuunta. Maya, military mehe, waa nimanka jamaadaha mucaaradka ee wadaadada awey.
Maya.
Waxa dhuumanaya ee geedaha isku xidhaya.
Dowladdu aslan Dowladdu waxay leedahay sir waxaa jirtaa diyaaradaha laga dhuntaa jirta oo tababar laga hela Ruushka laga hela waayo.
Waa nimankan duurka ku jira. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa la xidhaa bac ama maro wax noocaasoo lagu talagalay in maaragtay diyaaradaha laga dhunto habeenkii.
Waaga. Ayna ku arag.
Haa, ay ku arkeen. Sidaad ogtay ninka la yidhi Xuseenow, marka diyaaradaha waxay soo qabanayaan bacdaas aad ku jirto habeenkii ayaa soo qabanayaan.
Aad iyo aad.
Dhiiggaaga ay kasoo qabanayaan.
Ee kasoo dhex urinaya.
Kasoo qaadaya, haa. Saa darteed bartaasa lagu dilayaa.
Aad iyo aad.
Waxaad ogtahay hadda diyaaradaha nimanka Soomaaliya Danab la yiri, nimanka la yidhaahdo ee nimanka dhalinyarada laaya, waxay sameeyaan marka habeenkay duulaan, waxa night fish wax la yidhahdaa jira, kuyaalaa jira. Ukuyaalaha marka habeenka, marka hadda saan magaalo u aragna caadi ah yaad habeenkan u arki. Marka ninka aad dilaysid ma arkaysid.
Aad iyo aad.
Kuma arkaayo.
Kuma arkayo.
Laakiin adigu waad arkaysaa. Sida caadiga leylat kalnahaar waa si maalin cad ayaad u arkaysaa.
Aad iyo aad. Yaad u arkaysaa.
Yaad u arkaysaa.
Aad iyo
Marka Etoobiya waxay keentay diyaarado drone ah oo Addis Ababa laga hagayo ama Nazret laga hagayo ama Shawa laga hagayo, kuwaasoo arkaya qofka bacda xidhay ama habeenkii socda, xataa qorigiisa la soo saaraya.
Aad iyo aad. Dee Inay nimankii Tigree ahaa iyo ciidamadooda iyo jamhadahan midoobey ee laleeyahay Benishangul Gumuz iyo Oromo iyo Faano iyo Wallo iyo ONLF iyo balaayada la tirinayo inay mid mid usoo dilaan oo mid mid usoo qabtaan oo soo gaagtiraan, maxaa diidaya?
Niyohu Xuseenow, saad og tahay ninkaa xoog badan hortaaba horta xanaaqaa.
Aad iyo aad.
Nimankan waxay u malayn Etoobiya sidii hore malaynayaan ee u talin jireen ama ay maamuli jireen.
Aad iyo aad.
Saa darteed markaa way isoo xilqaameen. Ma ogaan awoodda ka sokaysa ee ayada ay markay waajahayaan. War kama hayaan, macluumaad kama
Hadda Cubeedow, saad ogtahay, iyaguna way hadleen oo waxay dheheen annaguna sidii hore ma nihin, tiknolojiyad casri ah yaan ku hubaysannahay bay dheheen.
Iyadoo sidaa ay tahay, maanta waxaa dhacday, iska daa waxay la yidhaha duqayn waxaas intay geeda ay xirteen caleemo leh inay Ayagoo geeda huwan.
Ayagoo geeda huwan. Oo beera ku gabanaya.
Inay qulqulayeen oo ka gabanayeen diyaaradaha daroonka ee aysan ciidan binaaduulayaasha ee dowladda Etoobiya ay leedahay ayay ka cararayeen.
Yaa la sheegay. Aad iyo aad.
Arrintaana waa laga warhayaa, waa loo kaadinaya. Halkaas waxaa la sheegayaa jabhado Tigreega iyo kuwo kaloo kuwa hadda ka shafaanay, kuwa labaad inay meel iskugu imaadeen, kuwaasoo doonaya inay xog kala qaataan sida dagaalka u geli lahaayeen Loo wajihi lahaa.
Aad iyo aad. iyo sidii furimaha Loo wajihi Loo kala qaybsan lahaa.
Horta lagu duqeeyey.
Gebigoodiiba.
Gebigooda.
Madaxa laga guray.
Ardaadiqaha laga dhigay.
Aad iyo aad.
Hal dhumay iyo hal dhaan raacay wixii noolaa oo Yaa laga dhigay.
Yaa laga dhigay. Aad iyo aad.
Boqolaal baa la baabiyaa la yidhi. Halkaa waxaa lagu leeyahay saraakiil Tigray iyo kuwo Axmaara ah yaa lagu laayay.
Aad iyo aad. Yaa madaxa laga Haye.
Sida ogeed daraad waa kale diyaarad ay dowladda Itoobiya leedahayna Ay soo rideen.
ay soo rideen. Tigree baa iyo annaga alaabta lagu soo riday lahayna.
Saasay lahaayeen.
Waan kuwii ka mid baan ahayn bay dheheen.
Waxaas waa cashir la rabo asla markaa rabta duulaan inaad qaado. Meesha waxaa lagu sameeyaa horta waa la duqeeyaa si loo ogaado wixii kaaga soo dhacaya.
Aad iyo aad.
Waa la miisaamaya ama waxaa lagu sameynaya waxa la yidhahda cabiraad lagu sameynaya.
Aad iyo aad.
Marka markuu meesha kaaga soo dhaco, qori ka soo dhacay ayaad qiimeynaysaa.
Aad iyo
Qoriga waa noocee noocuu yahay markaad fiiriso, ka dambaad madfac ka sii weyn Waxaa kaloo jira, Xuseen, oo xusid mudan, dowladda Itoobiya waxay haysataa qalab markii meesha gantaal laga soo rido, gantaalka gantaal baa urinaya.
yaad ku riday.
Waqti iyadahayd yuu Aadaya.
Aad iyo yuu sanka la gelaya. Aad iyo aad.
Itoobiya marka horta sidii hore ma aha.
Si fiican.
Shidaalle way haysataa.
Aad iyo aad.
Fakrigana way ka baxdo haddee asal ninka shidaal helaa.
May way ka baxday hadhihina shidaalka Soomaalida boobaysaa dheh.
Haddaan kuu sheego, Soomaalidu waa dad la rabo in wax loo yeedhi mooyeene, waa arday, waa arday wey.
Waxaasu fakri ka bixid maya. Ayagu dad macnahe wax hadli karo oo cod doonan kara maaha.
Sabab aan kuu sheegay addood garan karta 1000 sane jiraan.
Deegaanka Soomaalida la sheegayso dowlad madax bannaan maaha.
Maya.
Waa maxay?
Waa maamul ka tirsan.
Oo inagoo maamul baana waana madax bannaan hadde soo keenoo kale maaha.
Hadday maamulka maamulada Soomaaliya ka jira kama hadlaya maamul ma aha, waa dad iska
Oo fartan doonna ma Soo maamulada Etoobiya kuwa Soomaaliya oo kale maaha.
Maya, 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 maya.
Waa sidee?
Madaxweyne qaran buu leeyahay. Dalku ninkaas ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ah ayaa horta u taliya.
Lagama daba hadlo.
Lagama daba hadlo. Dadkan aad sheegaysa ee kuwa Soomaaliya, Oromada iyo Axfarta iyo Amxarada waa dad masaakiin loo yeedhayo.
Aad iyo aad.
Dadkan xiniyaha leh ee dalka lagu talagalay in lagu riiqo ama lagu burburiyo ma aha.
Aad iyo aad.
Waa meesha waa la geeyaa, waa laga soo qaadaa.
Waana loo yeedhiyaa.
Waa loo yeedhiyaa.
Aad iyo aad.
Dowladda horta Itoobiya waa noocaasi. Waa dowlad kala dambayn leh. Waa haddii wax tarayso waxay ribay wax tarayso dabadaada qabsan lahayd marka.
Hadda Cubeedow adaa ku haystee. Nimankii Tigreega waxay sheegeen ciidanka militariga Etoobiya waxay qabtaan iyo waxay wacaan oo la hadlaan inay ka dhigeen. Waxay dhaheen ciidanka militariga meeluu jooga hadda waan wacaynaayo, waxaan ka wada hadlaynaa inaan loo dagaalami karin dowladdan Abiy Axmed ee mataqaanaa daalan. Sidaa darteed waxay dhaheen markaan hadallo ciidanka waxaan isweydiinaa qaabka isu soo dhiibi lahaayeen iyo meeshay iska dhiibi lahaayeen. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciidanka Abiy Axmed ciidan dagaalami kara oo cid wajihi karaba Ma aha.
Ma aha.
Korneeladoodu waxaa leeyahay intay Tigreega wacaan iyobadhihi baa leeyahay annagu halkaasaan joognaa intaana waa nahaye, ilma adeerayaalo annagu waan isdhiibaya hanala diririna.
Waa gartay.
Xerada markii lasoo saamiyey ciidanka militariga uu degan yahay, markay ogaadaan in la saamiye waxaa leeyahay 3 kilomitir bay dib uga baxayaan.
Waa gartay.
Ciidanka ninkan uu la shir yimid ee uu la dagaalamayo waa ciidan bahdilan oo baaba'san oo xabadda aan hoorinayn. Waa wax cararaya oo dhufayska banaynaya iyo wax mataqaana isdhiibaya oo qoriga geynaya.
Waa gartay.
Sidaa darteed korneylka Abiy Axmed Cali aad ammaanayso waa korneyl bilaa military oo militarigiisu waa dhufaanaya. Xiniyaha banaanka laga dhigay.
Xuseenow.
Nimankan Tigree ah yaa xiniyihiisii wata.
Waa gartay.
Haddii anugu waxaan ku talin lahaa diyaaradahan casriga iyo ciidanka ay Tigreegu wataan intii la mideeyey in hal meel loo jeediyo, sababtoo ah ninkanu diyaaradana wuu haystaa, ciidankiisuna waa ciidan bahdilan. Halkaasi hawshiisu iska waafaqi la'da.
Xuseenow, waxaad nimankaad sheegayso ee Tigreega horta waa jabhad. Jabhadna waxay ku dheeraysaa waxa la yidhaha dacaayad ama propagando.
Aad iyo aad.
Propagandadana waxaa lagu sameeya dalal idil baa lagu burburiyaa.
Oo lagu afgembiyaa.
Lagu afgembiyaa.
Aad iyo aad.
Propagandada ma shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Marka afka waa daali oo shaha u baahan uun.
Waa sida.
Waa koob kafay.
Energy waad u baahan.
Energy u baahan uun.
Aad iyo aad.
Dowladda Ethiopia horta waa dowlad miciyo waaweyn.
Aad iyo aad.
Korneyl Abiy Axmedna horta anigu ma ammaanayi, laakiin waxaa la gaalka dil Gartiisana sii.
gartiisana sii. Haddee haye.
Nimanka la yidhaha Tigreega waad og tahay sida dowlad deegaanka iyo Africa oo dhan ay u galeen.
Waagii ay meesha haysteen.
Ay haysteen.
Taariikh xun bay ahaayeen.
Horta nimankaasi niman la ammaano ma aha.
Ma aha.
Niman la garab istaagana ma aha.
Niman la soo dhaweysana ma Aad iyo aad.
Niman la soo dhaweysana ma aha. Warkooda in la soo qaadana ma aha. Balle waxaa la rabaa in la dacaayadoo laga
Haddee Soomaalidu way ka baqaysaayo intay la soo hadlaan deegaanka Soomaalida bay dhihi edab yeesho wari amar qaata.
Iska bedel.
Boonda baatiino waa anaga idin isticmaali jirne.
Waa runtood.
Yaana idin isticmaalin.
Waa runtoodo. Meesha la yidhaha caasimada Suudaan iyo dad ka soo afduuban jireen. Nairobi way ka soo afduuban jireen.
Waa kuwii jamaacada ka afduubtay Nairobi.
Ha, South Africa way ka keeni jireen.
Aad iyo aad.
Uganda, Tanzania, Burundi, Zaire way ka soo keeni jireen. Bal ee Maraykanka mararka qaarkood iyo dadka keeni jireen.
Aad iyo aad.
Somaa garan? Horta nimanka waa niman Waxaa loo aan kuu sheego, shay kastoo kor u kaca Muxuu ku dambeeyaa?
Iyo nimankii noocaasa see loo burburiyey? Nusqaan buu leeyahay.
Nusqaan buu leeyahay.
Reefis buu gashadaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay alif laam mim qulibat rum fi adni ard ali sayaqlibuun.
Wahum min bacdi qalabihim Sayaqlibuun.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka wax kasoo kaca waxaa xasuusataa markaan dhanka
Qadaafi, ninka Qadaafi ee dowladiisi weyn.
Waxay noo dambayso. Nebigu wuxuu lahaan jiray hal yara qaswa.
Haye, calayhi salaatu.
Calayhi salaatu wasalaam. Hashaasoo weligeed aan laga dheeraynin.
Oo halu dhaafin.
Hal dhaafin. Marka geela Carabtu marka way tartamisay, moogtahay?
Haye, waa side.
Weligeed lagama badinin.
Waa side.
Garuud oo nin reer miyi u leeyahay yaa maalin la tartamay. Wuu ka dheereeyey. Saxaabadii baa aad u xanaaqday. Markay xanaaqeen waxay damceen ridigii meel meelkaas khad ka saaraan.
Oo dhahaan jildataga hala dilo.
Haa.
Meeshii nabiga ka dheereeyey.
Nabiga wuxuu yidhi, war u kaadiyo, saas maa buu yidhi. Shay kasta oo cir ku kaca buu yidhi, nusqaan buu ku dambeeyaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka hadalka waxaa laga fasiranaya nimanka Tigreega ma TPLF horta wax lasoo dhaweysta maaha. Ilahina waxaan ka baryayaa meeshooda inuu cardadiqa ka dhigo.
Oo ayna madaxaba kor u qaadin. Oo nin anigu waxaan isleeyahay Abiy Axmed ayna ka jebiyaan oo iyagu iyagaaba idin roon.
Abiy horta waa nin fariida. Kama hadlay gaalnimadiisa, kama hadlayo.
Haye, maya, innaga Soomaalida wixii inoo roon ka hadal. Innaga maxaa inoo roon?
Waxaa inoo roon markii Abiy Axmed Cali iyo ay is qabtaan TPLF, Abiy baa kuu dhaama. Murtad ba ha iska ahaade.
Oo kan shidaalkii guranaya ee wixii kale agaasimanaya.
Shidaalku kuwii ka horreeyey xataa gabdhihi bay kaxaysteen.
Waa gar.
Iska badaa shidaale, hantidii bay kaxaysteen.
Aad iyo aad.
Shaqaday abuureen. Waa artay magaalada Jigjiga hadda si laga sheegay, inkastoo hadda magaalada Jigjiga anu ama deegaanka aan aqoon u lahayn, markas waxa la yidhi jibri ay abuureen.
Oo nin aduma dadkii dadka la soo cararaadahayd maba tegtid miya?
Weligay ma teginba meesha.
Intii hadda ay dowladda Abiy meesha timid miyaada aadin oo dadkii soo damaashaaday waalidkii ku noqday ku jirin?
Aqoon Nin reer Soomaali baan ahoo aqoon uma lihi meeshaas.
Soo meesha hooyada iyo aabbahay qaraabo kagamaada imaan?
Maya.
Ila waa isaguna xaggaasa ka wada nimide.
Anu kama imaanine. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda Etoobiya, Abiy Axmed, inaad garab istaagto, ay garab istaagaan ayaa horta aan ku talin lahaa. Kama hadlay gaalnimadkooda nimanka Tigreega la yidhaahdo. Waad xasuusan.
Haddee adaa ku haystay hal qodobooda ku darin baa jira. Waxaa la yidhi dameer hagta bartay hagtii buu u baahan yahay. Niow dadkan Soomaalida deegaanka jooga, nimankii dhaansan jiray ee gabdhaha ka kubsan jiray ee amarka siin jiray Tigreega yay u boholiyoobayaan oo u bukaan. Sidoodii bay rabaan in loo rarto.
Waad abbaartay.
Aniga waxaa kugu dhacay.
Marka nimankii Addis intay dadka kasoo afduubtaan magaalada Nairobi iyo Burundi iyo caasimadahooda ka keenayay Bujumbura iyo dadka horta u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Sooma garan?
Si fiican.
Marka saa darteed anigu waxaan ku talinayaa, mar si kastoo ay ahaataba, afkaaga iyo carabkaaga iyo adinkaaga iyo ficilkaagaba Abiya ku garab istaag.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sidaa u leeyahay, walfitnatu ashaddu min alqatl. Qur-aanka Tigreega haddii dalka ay qabsadaan, Abiya ka takhalusaan, waxaan kuu sheegayaa magaalada Muqdisho ay xukumi doonaan.
Dee webay nagu xukumeen oo gabdhaha Waa sidee?
Nairobi way xukumi doonaan. Somaa garan? Cid kastoo maalin hadashana way soo qaban doonaan.
Nimankii Soomaalida ahaa ee New Booliska ahaa ee Cabdiilay lahaa ee dadka layn jiray ee gabdhaha kubsan jiray ee Tigray hor ordi jiray ee hadda boholyoobaya ee wada dhabaha taagan ee Abiy goormaa la jebinayaa, kuwa maxaad leedahay niyo? Way joogaan oo sidii bay meesha u haystaane.
Waxaan leeyahay- Horta nimankaasi waxay ay lagu diro, waxay waxa maqli jiray oo nebiga ka maqlay calayhi salaam hadalkiisa maqlay. Wuxuu yidhi nimanka la khawaarijta waa ayda naartuu yidhi.
Waa sidee?
Kuwa waa ayda naarta weeyaan. Nimanka dadka hooyooyinkood iyo walaaladood naasaha ka guraan, dabka ku daadin jiray, ee cunaha ka ceeji jiray, horta waa ayda naarta weeyaan.
Siilka bacda kaga shubi jiray,
Waa Ayda naarta weeyaan.
Ciidi naar.
In badan oo aan isleeyahay, in badan oo horta meelay ku noolaadaan bay laayihiin. Kenyay galeen oo meesha la yidhaha Jubbalandna way galeen. Kuwo kale waxay galeen waxa la yidhaha Maraykankii u carareen.
Waa gar.
Laakiin waa isqarinayaan haddii la ogaado. Dhan Xuquuqda bini maxaa la yidhaha, xuquuqul insaanka yaa horta soo qaban.
Waa la soo qaqabani. Oo waa la maxkamadayn.
Waa la maxkamadayn.
Yaa maxkamadaynaya? Abi 30 meesha 10 sano u jooga, waxna kama qabanaye, mana raadinayabe.
Maya, xabsida dalalkaasi dadka ay dhibaateeyaan, ay hor dhibaateeyeen, waxaa la arkaa dad badan oo Soomaali ah in ay hooyooyinkooda ay ku maqan yihiin oo xoolahooda ku maqan yihiin oo aabbayaashooda ku maqan yihiin. Maalinta waxaan arkaya nin oday ah oo ka hadlaya nimankaas siday u galeen.
Ma kii lahaa sidii Nebi Ibraahim baa la ii gubay ee Facebook ka sheekeynay?
Haa. Kaaba wuu fiican yahayba. Gabadh kale miyaa weliba gabadh aad u qurux badan meel yirahda niman gunagada baa lama Haa.
Oo naasaha laga gooyey.
Gabadh meel yirahda gunagada in ayaan filayaa inay tiri. Meeshaasi ka haday, waxay meeshaas ganacsada ku habay tiri. Waxay tiri gabadhaas si lay galay wax la sheegi kara maaha.
Lagama sheekeyn.
Lagama sheekeyn horta.
Ma kuwii lahaa bac baa lagaga shubay bay ahayd?
Haddaad dhegeystaba waad lalaboon, Waad xanuunsan, ma dhegeysan doontid.
Qalbigaaba ku dabiba. Waa side.
Maxaa koosgareeya dadka noocaasa yaa meesha jooga?
Waa side.
Dadka Tigreega u baahan horta waa dadkaasi.
Waa side.
Hase yeeshee Etoobiya dad badan baa neceb.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la yidhi وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
khayru lakum wahuwa Waa side.
Waxaad ogaataa Tigreega iyo haddii Abiya ay isqabtaan, war Abiya fiiri, wuxuu yidhi dowladaha kililada ka jira dalka Etoobiya macaahid Islaam laga sameeyo yidhi. Kama hadlay murtadiinta, diinta kama hadlayo. Laakiin
qolo walba diintooda ha ku dhaqanto, ha u madax banaanaatay buu yidhi.
Xataa ninka suu Qur-aanku akrinaya waad yaabaysaa.
Waa sida.
Gaalnimsi ha ahaado. Hadda Ilaahay wuxuu qadaray inuu nimanka le Israel la hadlay oo yidhi, war saad malaysan ma dadka muslimiinta waa lasoo dhaweystaa buu yidhi. Waa dad ammaana waa dad fiican buu yidhi.
oo fiican
Xilalka u dhiiba. Annaga dowlad deegaankana waa ayaka cusubta inoo haya.
Waa sida.
Xataa ninka la yidhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya, William Ruto, Waa soo arko.
wuu jecel yahay. Waa sida.
Ninkaas asna si islaamka oola hadlo arko.
Soomaalida wuu jecel yahay iyo islaamkaba.
Soomaalida waa dad wanaagsan weeyaan. Waa dad dhiig kulul weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku leeyahay dowladda Etoobiya horta dad baa ka dhex shidan. Dadka wararka markaad aad indhadhaysana waxaad moodaa mid wadada halaag ku socota rajo lahayn, ka muuqanin, Marmar marka xagga aad ka aragtay warbaahinta aragtana, ninkasta warbaahinta
oo aan rajo lahayn, soo noqod ka muuqanin, waddadii burburka. Yo, anu waxaan ku jeclaaday garan waaye, mar walba in Etoobiya burburto maan jeclahay.
Niyo ha jeclaan.
Sheekh haddii loo dhiibo, sheekhana in la dilo, ciidankeedana la qabsado maan jeclahay. Yo, meel wax allaali iyo waxaan rabo anu waan ku wareerayba.
Aan kuu sheego, waagii nimankii itixaadka ay isdhibay Ibraahim Dheer madaxda ka ahaa ayaa horta waxaa jira wax la yidhahda ciidamo looma ogola wax la fadhi, way qulqulayaan. Marka nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi anoo magaalada meel yidhahda Gaarsa jooga yaan, wuxuu yidhi wuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi ciidankan raacay buu yidhi. Saan u soconay salaad subax baan qabatay buu yidhi. Waxaan bilownay socod bilownay 8 saac bayna bilownay buu yidhi. Saan u soconay waagi soo beri waxaan waa tukanayaa buu yidhi. Ninka korneelka ciidanka watay ayaa igu hadhay. Ciidanka waa dhaqaajiyey. U joojiyey ma jirto. Wax tukan ma leh.
Waa sida.
Markaas wuxuu yidhi, waryaa ma tukataa? Nacalaa hooyada Ilaahay wax ku sameeye, ubadaya kuwa si buu yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa gartay.
Inta fafoorsanayso ubadaya kuwa si buu yidhi.
Waa gartay.
Somaa garan? Horta niman noocaasi weeyaan.
Waa gartay.
Marka ayakii dib way kala shahaataane. Hase yeeshee mar kastaba anugu kolley waxaan ku talinayaa labada nin markay isqabtaan, TPLF iyo Abiy Abiy waa dhaama.
iyo Abiy.
Nimankaas horta arxan ma leh.
Waa laba qoomiyadood, waa Oromiya, Tigree.
Haa. Oromada waa dad iska masaakiin oo bisil. Somaa garan? Oo xataa
Gabdhahay ba leeyihiin oo ka guursan lahayn, way deris ba.
Haddaad hilib saarato ma bislaynayaan. Laakiin Tigray haddaad hilib aa saarato, Islaamiga uu bislayni.
waa karkar. Waa sida.
Horaad ka cuni.
Aad iyo aad.
Somaa garan?
Aad iyo aad.
Marka nimanka
Marka waxaad leeyahay labada qoomiyadood kala macaan.
Kala macaan oo kala fiican.
Waa gartay.
Oromada
War inay kala fiican yihiin waxaaba ku gartay intuu ninkanu joogay deegaanka Soomaalida cagaar meedhan buu noqday.
Markino.
Haa, cagaarkii quruxda iyo laamiyada iyo wax isdhaafaya. Waad yaabaysaaba. Aad iyo aad.
Marka Etoobiya horta waxay markii warbaahinta reer galbeed, horta waxa shidaya waa reer galbeedka. Waxa wada waa Maraykan weeyaan.
Ayagaa afuufaya.
Ayagaa Oo dalka ku guraya.
oo xaabada ku guraya.
Laakiin nin yidhaa China iyo Turkiga ayaa arrinta salka dhul ku dhigaya.
Waa gartay.
Diyaaradahan iyo waxan oo dhan ayaga keenay. Waxaa la yidhi shuftadan Tigreega soo aftir gebiga dhanba.
Waa gartay.
Waata ku khasab Tigreega hadda inay qulqulaan oo sidan u yaacaan.
Oo la laayo.
Waxaan ku tus doonaa after five, maaragtay, one month, waxaan ku tus doonaa Maqaley oo laga magaalada Maqale Oo cidla ah.
oo cidla ah. Oo laga qaxay.
Oo haawanaysa.
Sidii loo duqaynay.
Yaa ku tus doona horta iga qabtaasi.
Oo duqayn dagaal loo garaaco.
Dowlad deegaankana ninka madaxda ka ah horta waa nin fariidi wey.
Mustafe.
Mustafa Cagjar.
Waa nin fiicane.
Aad buu wanaagsan yahay. Soo ma garan? Hortuu dadkii la cadaabahayay, inkastoo gobola hadda aan garanayo, hadda cagaha
Haddii adu waraada ogeyn baa jiraba.
Kow.
Xabsiyo hoose oo heer saaqu dadka ku cadaabaan. Qoladii kolba dowlad deegaanka qabsata xabsi u gaar ay samaystaan.
Warka
Nimankii reer Cabdille inay xabsiyo guryo vilooyin oo reer Cabdille leeyihiin oo dadka lagu cadaabaa jiray. Haddana magaalada Jigjiga kuwa reer Saaq leeyihiin oo dadka lagu cadaabaa laga dhisay.
Yaa jira. Waa gar.
Warogaadeenku kolba jifadii madax noqota yaa guryo ay dadka ku cadaabta dhisata.
Horta waxa la cadaabayo.
Haddii culimada waa war lahay adu
Wax la cadaabayo waa reer Cabdille horta. Waxa dhibka wada yaa lagu fudlaanayna.
Xukunkii horay deydee.
Wax hadda propagandada afuufaya ee raba inay Etoobiya gadoonto waa nimankaas horta. Soo ma garan? Reer Cabdille Ya.
Abi ma loo sheegay? Abi ma ogyahay?
Ka warhayaa. Soo ma garan?
Waxay doonayaan inay Tigreegi doonayaan.
Ka warhayaa. Hase nimankaasi marka waa niman tol, yaanu ku fududaanine.
Waa sida.
Nimankaasi way wax horta mashaakisha wada.
Ninkan Cagjar la yidhahdana intuu beero dhul ka dhigay oo jidad u sameeyey oo lacag dadka u siiyey oo dadka ay fiicnaadeen. Xafirin wax waa xukun. Xukun meel kastoo jiro waa kaartay ninka hata Xasan Sheekh sidaas lagu doortay oo kaartay Sheekh dadka barkicinaya.
Waa sida guryaha gadanaya.
Haa. Marka hadda isagoo guryo booso ma gadanayo, dhul ma gadanayo, dhul ma boobaya ama ninkan iyo Cagjar.
Waa sida.
Wuxuu leeyahay un wax la yidhahda nidaam system la yidhahdo ayuu keenayaa. Horta ninkaasi masaajid uu fasaxay oo madaaris uu fasaxay oo dugsiyada uu fasaxay. Meeshuu yidhi Cabdi Cumar uu yidhi waxa ahaadaya dhibaataa ka socoto waa dugsiga Qur-aanka, ma xasuusta horta?
Ha, wax dug madrasada lama arki karo yidhi.
Lama arki karo yidhi.
Waa sida.
Ninkii madrasada fasaxay oo masaajidka fasaxay oo culummada ama suufi ha ahaada ama itixaad ha noqdee, ama tabliiq ha noqde yidhaahdo oo nin walba dadka waxaad u Ilaahay caabud.
Tabliiq ha ahaadee. Ilaahay saa taqaana u caabud.
Dadka waxaad taqaana wax ka bar. Dadka wax hor u qaat uu yidhi. Ninkaas miyaa fiican dadka ninka barkicinaya fiican?
Maya, dee kaasu war ma lahayna, ninka hore isagu war ma lahayna, wax Ilaahay qaado oo dadka la dhaafiyo.
Dadka horta Ninkaasi rabaan. Dadku ninkaasi barakiciyihii yay doonayeen.
Ma kii dadlayska ahaa?
Ninka horta rabaan. Waxaa aragtay maaragtay fidhada kicinaya waa iyakii un.
Aad iyo aad.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Nin waxaa laga sheegay nin axmaara yaa dugsi asagoo ciidamada ma socdo, ma aqaan nimankii Dowlad deegaanka ka shaqeynaya la yidhaha onark la jiray ayay raadinayeen baa la yidhi.
Tigreegi.
Dugsiga Qur'aan oo alasaydi iyo dul maraa la yidhi. Markaasuu dugsi reerihii baa la isku xeeyey, dugsigu dhex imaada la yidhi. Macalinka intuu gamar ku fadhiyo halka ardadii u yeedhay oo qaaladaa ku hayo meesha ayuu u imaaday. Markaasuu yidhi istaag buu yidhi. Wuu istaajiyey. Wuxuu yidhi nimankii wallahi wuxuu yidhi aafada dhan waxay ka socota buu yidhi waa ninkan buu yidhi.
Wadaadka dadka Qur-aanka baraya.
Sababta waxaan wuxuu yidhi waxaan arday ah wuxuu sheegayaa buu yidhi.
Waa garta.
Wuxuu barayaa buu yidhi.
Berrina wixii bay suuqa la soo gelayaan.
Shuftanimo barayaa buu yidhi.
Wuxuu baray.
Ninka dil uu yidhi.
Aad iyo aad.
Soomaa garan.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya xaalkeeda waa sidaasi.
Waa side.
Hawshaasay ku dambaysaa. Wixii ka soo kordha.
Hadday Etoobiya burburto oo hawshana sii socoto, deegaanka Soomaalidu muxuu kula yahay? Adigu xagee buu u socdaa?
Anigu waxay la tahay hortuu dowladda deegaanka markaa anigu marka aragti aan ka qaato, hortuu mar kastaba qofku siduu iska dhigo buu noqon. Somaa garan. Dowlad deegaanka waxay ii muuqda inay isku dhici doonaan. Dadkan dowladda deegaanka waxaa waa laba meelood iyo kala degan yihiin. Dad waa nimanka la yidhahdo Afsamaha la yidhaahdo, dadna waa Soomaalida kale.
Waa sida.
Ama Isaaqale ama Dirtale ama Isaaq waa Dirtii.
Waa dir u dhow.
Waxoo dhan isla leh.
Isku dar.
Maca Gurguraa ku dar. Dir noo degan ku dar waxaas.
Ciisahooda iyo waxooda.
Way iska soo horjeesaan. Waxay u eg tahay in ay dhihda nimankan ogaa Afsamaha, magaca loo dhihi maxaa ahayd?
Kuumade.
Kumadaha. Nimankaas waxay u eg tahay Waxay isku dayayaan inay maquuniyaan.
Nimankaa waa niman gaala neceb.
Dadkan way ka soo horjeesan doonaan. Waa la isdagaali doonaa. Dhib ayaa ka dhici doona. Muddo 5 iyo 6 sano meelahaas xabad way socon doontaa. Marka waxa awoodda yeelan doona cidda tugtug roon ee hadda xukun gacanta ku haysa.
Waa sida.
Halka waxaa ka dhici doona xasuuq baa ka dhici doona. Waa la isbaabi'in doonaa. Markii la isbaabi'iyo, waxaa soo bixi doona cidda tunka roon.
Dowladdii dhisantay ee awood yeelatay.
Awoodda yeelan.
Meesha u hadha.
Baa hari baa ama xog yeelan doontaa.
Waa side.
Marka dowlad deegaanku kolley waxaan filayaa haddii si fiican loo manage gareeyo khayraadka iyo waxa soo baxay, inkastoo ninkii Cabdi Cumar ah hal beel uu ahaa, dhihi marka qaarkood hal beel buu ahaa. Waxaan xasuustaa nin baa iga sheekeeyey magaalo la yiraahdo, inkastoo hadalka in laga sheekeeyey muhiim aysan ahayn, laakiin waa iska sheegaynaa.
Haye, maxaad ka sheegaysaa?
Magaalada la yiraahdo magaalada Magaalo Waladaya la yiraahdo ayuu Dola soo ka imaa meesha Dola.
Tuulooyinkiina mid la galay. Tan dhawe buundada le Waladaya.
Haa. Iyo iskuul buu arkay baa la yidhi. Markaas wuxuu dhahay iskuulka magac baa ku qorna Maxamed.
Gaday ku taallaa Waladaya halkan dhawe.
Haa. Anuu hadda weligay ma arkin waan.
Doolow bay u dhowdahay.
Wuxuu yidhi magaca ku qoran, markaas ninka magacii buu yidhi. Markaasa beelka loogu sheegay beesha meesha degan ka baabi'iyo yidhi.
Haye, maxaa lagu qoraya marka?
Hadda ma aqaan.
Cabdi Maxamed Cumar baa lagu qoraya.
Wiil waali beel
Maya, Cabdi Maxamed Cumar buu ku qoriyay.
Ku qoray. Ma ku qorin.
Waa sida.
Wiil waal wax nooc wiil waal mise Axmed Gurey Yuu ku qoray.
yuu ku qoray.
Ninka markaas halkaana qabyaalaysta ayuu ahaa.
Lagama aqoonin meesha ninkaa uu ku qoray.
Haa.
Aad iyo aad.
Lagama aqoonin.
Aad iyo aad.
Marka dowlad deegaanku wuxuu ku dambayn doonaa haddii dowladda Etoobiya ay burburto, 5 sano hortagaan baa ka socon doona.
Warkada adu haws haadinin.
Ma u saadinayo.
Maya, way heshiine, way heshiine.
Waa aragtida.
Maya, kada aragtidaada, aragtida xun lama rabe.
I'm talking my idea.
Aragtidaada qurxi, aragtidaada fiicneeyo.
Laakiin waxaan rajeynayaa
Waa la heshiinayo, waxbaa la isku raacayo, dowlad baa la dhisanay.
Maya, waxaa isku khilaafi doonaa.
Maya, maya, kaama ogoli.
Maya.
Waa la iskhilaafayaada, jooji. Totally taa ka gudub.
Hadda hadda waxaa isku khilaafsan yahay Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed.
Xig baabka waan ku haystaa. Soomaali Galbeeddaba waan la ogolahay.
Haddaan heerkan aad sheegaysaa.
Adu logo haddaad doontee, laakiin waxaa la isku ikirsan yahay, dadka waxay leeyihiin Soomaali Galbeed ka dhiga.
Dadka waa la xukumaa oo dowlad baa loo yahay.
Kuwana waxay Okaadi, Etoobiya yaa bixiya ama Xabasha yaa bixiya, Ingiriiskaa bixiya ama waxaa horta ergada Xabasha.
Cubedow, Adduunka majority iyo minority baa ka jira.
Okaadi. Waa gartay.
Meeshu majority bay leedahay. Madaxweynaheedii iyo ciidankeedii iyo dhaqdhaqaaqeeda dad baa xukuma. Dadka un baana xukumi doona.
Waa saas.
Dadka kalena faylka galo, amar qaataa la dhihi.
Okaadi.
Wayna amar qaadan doonaan. Adaa u ila bixinaya hadda oo doonaya inaad dagaalka nagu hubaysee, kadaa dadkaa maqashiina waxaas. Dadkan waa shacab, dowlad baan u nahay, waa amar qaataan. Martii dhexdhexaad waad hubaynaysaa, kadaa aayar dowladdiina ku fayladhe.
Ogaadi, waxaa la yidhi horta dowladda Kenya Ingiriiskaa bixiyey. Waa nin waa maamul la yidhahdo Kenyatta waaye, oo nimanka Kukuya la yidhahdo. Ninka Kenyatta la yidhahdo dhintay, madaxweynaha the first president oo Kenya ayuu Kenyatta ayuu ahaa. Dowladda Sacuudigana waa nin Aala Sacuud weeyaan.
Ala Sacuud.
Soo ma garan? Marka nimanka waxay la soo istaageen magacaas la soo anagu ma rabnee, magacana waxayna ka urinayn ka baabi'iya. Anagu waxaan u baahanay yidhaha Soomaalida, anagu Soomaali Galbeed u baahanay yay yidhaahdeen.
Waa sida.
Calaa itaxaal wax laisku khilaafi doono labada erey noqon makiilka dowlad. Marka Cabdi Cumar wuxuu sameeyey inuu calankiiba u baabi'a oo calanka Soomaaliya ka baabi'iyo oo hashi u sameeyo.
Oo isagu calan gaara u sameeyo. Waa sida.
Marka wixii ka soo baxaana dowladda deegaankana iyo dowladda Itoobiyana ummadda waa la soo wadaagi doonaa.
Aad iyo aad.